Xawaalada Malsam waana xawaalad degdeg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda oo aanu ku eegi doono shirkii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb iyo weliba qodobadii kasoo baxay. Haddaba waxaanu ku wareysan doonaa siyaasi degan, siyaasi Soomaaliyeed oo ku nool magaaladan Gothenburg. Siyaasi, waxaad horta marka hore waxaad kusoo dhawaataa TV Radio Soomaali Weyn xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waananu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan eed na siisay, eed weliba juhdiga aada noo soo gelisaad stuudiogaaga aada noogu timiday. Kusoo dhawow.
Ugu horantii waan ku dhowahay, wadan salaamaya dhammaan shaqaalaha idaacadda telefishinka Soomaali Weyn ee Sweden, gaar ahaan Gothenburg ama Göteborg. Aad sidoo kale waxaan leeyahay walaashay aad umahadsan tahay Nimco oo halkan maanta aan igu casuumtay aan u imid, waana kusoo dhowahay stuudiyaha.
Waynu ognahay Maxamed Muumin, Maxamed Aadan Muumin, waxaa tahay rugcadda siyaasadeed. Waxaynu la soconnaa in toddobaadkan ay ka dhacay Dhuusamareeb oo shir ay isugu yimanayeen maamul goboleedada oo laga tashanayay aayaha iyo masiirka dalka Soomaaliyeed. Bal horta ugu horeyn waxaad nooga warantaa shirka Dhuusamareeb ka dhacay, ma la filayay waxaan ka soo baxay?
Mar labaad waa mahadsan tahay adigii bahdiina Soomaali Weyn. Walaale, markaan ka jawaabay su-aashaas, shirka Dhuusamareeb madal loo balansan yahay oo wuxuu ahaa wareegyo 1 iyo 2 soo maray oo kii saddexaad ah August 15-keeda ayuu ahaa ballantu oo la wada ballamay dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maxaa la dhahaa maamul goboleedyada shanta ah ay ku balansanayeen 15-kii. Nasiib wanaag madaxweynihii wuu tegey taariikhdaas 15 ku asteysneed, asagoo fulinayo mataqaana ballanqaadyadii 1 iyo 2 Dhuusamareeb ka soo baxay. Sidaas ayuu ku tegey, waana la sugayay in mataqaana uu tago, maamul goboleedyaduna ay yimaadaan, maxaa la dhahayay, halkaasna shirka uu ka dhaco kana soo baxdo qaab Soomaalidu ay raalli ku tahay doorasho oo nidaam lagu doorto wax inay kasoo baxdo, oo maadaama waqtigii gabaabsi uu yahay, waana la sugayay inuu madaxweynuhu tago oo mataqaan baarlamaanka iyo mataqaana iyo dowladdii dhexena ay wada ogaayeen oo lagu soo ballamay. Marka waa la sugayay inuu shirkaas dhaco.
Waa la sugayey waana lagu ballansanaa. Hore ayaabay 1 iyo 2 ay Dhuusamareeb uga dhacday, laakiin su-aasheeda waxay ahayd waxaa kasoo baxay qodobo amba mawduucyo aan laga filahayn in loo gaadho amba go-aan laga soo saarto oo aan hadda diyaar aanay u ahayn dowladda Soomaaliya. Bal ka waran qodobadaa kasoo baxay adiga qudhigaaga?
Waxaa kasoo baxay wax wanaagsan ay ahaayeen, qodobo isma lihi xunaa kasoo baxay. Weliba waxaan aaminsanahay oo aan ka mid ahay, qayb ka ahay dadka Soomaaliyeed sidii la rabay uusan uga soo bixin go-aankaas, taasoo aan ula jeedo maadaama doorasho wadanka la sugayay qof iyo cod ah, oo macnaheedu yahay in shacabka Soomaaliyeed ay codeeyaan, tiyo tiro ma garanaysaayo yar oo xadidan oo 301 ay kasoo baxday. Annagu waxaan isleeyahay wax ka badanaa kasoo baxayo oo ilaa iyo 1000 iyo 1500 ama maxaa la yidhahdaa magaalooyinka qaar inta la dhigo kuraasyo iyo sanduuqyo iyo xisbiyo lagu tartamo, taasaan sugeyn. Laakiin haddana waxaan qabaa wax wanaagsanaa kasoo baxay, ma garanaysaa, waa lasii adkeeyey nidaamkii iyo hanaankii maxaa la dhahay wax isdabamarintana. Waxaan jeclahay in mataqaanaayo xoogaa guul bilow ah laga gaaray oo magaranaysayo oo wanaagsan, qaabka doorashada lasii adkeeyey, taasoo dan u ah shacabka Soomaaliyeed si ay usoo doortaan xildhibaanka iyagoo ay doonayaan, degaankooda u wanaagsan, lala xisaabtami karo, ee aanan noqon mid ka dhuunta ee hoteelada Muqdisho inta galo biilkiisa sugto, ee magaranaysaa ee ka iibsaday isagana sidoo kale. Isaguna waxa waa inaan qirnaa in isaguna uu iibsaday oo wax laga iibsaday. Marka sidaas daraaddeed isaguna maxaa la dhahayay uusan wax iibsan, annagana uusan waxba naga iibsan, oo aan ninka wanaagsan oo aan isleenahay ee doorto dadkaas ay doortaan si uu wax ugu qabto. Marka wax wanaagsanaa ka soo baxay, wax la filayaa ka soo baxay, walow aan saluugsannahay oo yar tahay tirada ma garanaysaa la qoondeeyey oo maxaa la dhahayo ay laisla gaaray madaxdii, annagoo qiimeynayna madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa waaye haddana dadweyne Soomaaliya waa taageersannahay.
Waxaynu ognahay in aan shirka kasoo qaybgelin labada maamul goboleed ee ugu waaweyn Soomaaliya, sida Puntland iyo Jubbaland. Shirkaana aanay kasoo qaybgelin, iyadoo oo baaqyo badan loo diray si ay shirkan uga soo qayb galaan. Haddana ay jireen caqabado ay ka cabanayeen oo ay lahaayeen waxyaalaha haddii aan naloo fulin ilaa ay beesha caalamku ay Ka timaada amba ay ka noqoto goobjoog shirka Dhuusamareeb 3. Waxaa la qaatay go'aan aanay dowladdu, aanay maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland midna aanu hadda goobjoog ka ahayn. Iyaga qudhigooda maxaa ka iman kara caqabada maadaamay ay goobjoog ka ahayn shirkaas?
Waxaan jeclahay anigoo gadaal ugu laabanayo, maxaa la dhahaye, shirkii aanan jecleen Dhuusamareeb 1 iyo 2 waxbay ka go'aamiyeen labada maamul goboleed ee Jubbaland ee Soomaaliyeed iyo Puntland. Waxaan kaa saxayaa inaysan ahayn maamul goboleedyada ugu weyn. Maamul goboleed maamul goboleed ka weyn ma jiro. Waa shan garba siman oo hoostaga dowladda dhexe. Waxay leeyihiin madaxweyneyaal, waxay leeyihiin baarlamaan, waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, shuruuc oo ah xeer hoosaadyo iyo baarlamaan, qodobo mataqaanaayo ay leeyihiin ay ku dhaqmaan. Marka horta mid mid ka weyn ma jiro, waa dad Soomaaliyeed oo siman. Taasu
Maamul goboleed maaha, laakiin waxaan kaaga wadaa maamul goboleedada sida Jubbaland iyo Puntland, maadaama xagga sanatirsiga marka ay tahay ay ka badan tahay oo Puntlandna dee maanta ay dhowr iyo 20 ay jirsatayba, sida Jubbalandna ay tahay dee deegaan ahaana ay ballaaran tahay. Marka maadaamay maqayin, waana laba cududoo ballaaran baa laydhaha, haddii aanay shirkaa imanna aanay inta badan mar kastana ay khilaafku dowladda Soomaaliya iyagu ay horena u kala haystay sida Jubbaland iyo Puntland, maadaama dee ay iman waayeen, maxaa caqabada horta ka iman kartaa?
Dib u noqonayo, maamul goboleedyadu sidoodaba waxay dhaqan galayaan waqtigii federaalismka bilowday ee dalkan federaalismka uu qaatay bilaabanaya. Wixii ka horreeyay maamulo beeleed iyo dad deegaan wax samaystay waaye. Haddii tiro la tirsanayo, Somaliland oo 30 iyo dhowr sano jirtaa tirsaneed. Markaan intaas ka gudbo, waxaa mar walba aan qiimeynayna annaga dadka Soomaaliyeed inay isku mid iyo si siman ay, yani maxaan ku dhaha, dalkaas loo wada leeyahay lagu noolaado. Dadka ka maqan waxay ugu maqan yihiin ma ahan shacab Soomaaliyeed inay mas'uul ka yihiin, ee waxa ay doonayaan wax gooni ah iyo sadbursi ayay arrimahaasi uga baaqdeen. Waana dadkii xugmiyey Dhuusmareeb 1 iyo 2. Waxay u maqan yihiin waa wax iyaga u gooni ah oo, maxaa la yidhaahdaa, damac gooni ah oo caalamkuna ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna og tahay. Laakiin xaqiiqatan gacan baa loo fidiyey, gogol baa loo fidiyey.
Waxaad ka dhawaajisay wuxuu ay doonayaan damac gooni ah. Iyaguna waxay hore uga dhawaajiyeen amba ay ka hadleen, ay yidhaahdeen waxaana la fulin qodobo hore oo shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo ay madaxweynaha hore ula galeen. Marka maadaama fulinadii hore amba go'aamadii hore madaxweynaha aanu la qaadanay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya aanu qodobadii hore fulin, qodobadan waxaanu rabnaa amba waxaa ka soo baxaya shirka Dhuusamareeb 3 ina ay beesha caalamku ay ka noqoto markhaati.
Waa runta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo matalayo shacabka Soomaaliyeed ahna madaxweynihii dalka, waxa ay ka codsadeen waxay ahayd doorasho dadban oy odayaal dhaqameed iyo wax noocaasi oo corruption iyo waxyaabo noocaasi inuu sameeyo si asaguna ay u taageeraan. Taasu ma socon. Madaxweynaha, magaranaysaa, waxaa ku xiriira baarlamaan ansixiyey doorasho qof iyo cod ah, akhriyey ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha aqalka sare qayb ka ahaa, gudoomiyaha baarlamaanka joogay. Madaxweynuhu gacantiisa ku seexay habeen habeenada kamid oo taariikhi ahayd dalku inuu doorasho aaday. Tiibay diidiin, madaxweynuhuna kama noqon karo wax uu seexay baarlamaanka ansixiyey. Dib buu ugu noqday baarlamaankii, baarlamaankuna waa ka diideen arrimahaas maadaama dastuuri ay yihiin. Markaan isku soo wada duubno, labada maamul goboleed ee Soomaaliyeed ee shirkaas ka maqnaa waxa waaye waxay ugu maqnaayeen sidaan kuu caddeeyey dana qaas ah iyo arrimo hoose oo iyagu inay mas'uul ka noqdaan xildhibaanada soo bixi doono, wax noocaas camal ay ahaayeen. Awood ay ku yeeshtaan dalkan, dimuqraadiyadna ma ogolo, in wax la doorto oo la codeeyana ma ogolo. Intaasoo sano iyo intaasoo waqti ay kasoo horjeedeen dadka qaas, dadka noocaas ah. Marxalado badan aan soo marnay iyadoo dalkaas isbaarooyin yaalaan aan soo marnay, iyagoo kooxa u kala xiran yihiin aan soo marnay. Mar walbaba qoraa laga taklusayey, waxaana looga taklusayey dadkiioo wacyigeliyey oo wacyigelisay waqtiga jiro iyo iyagoo dowlad u baahday iyo nidaamkan mataqaanaa dowladnimo oo ka raagay u baahdeen. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa labada maamul goboleed walaalaha ah oo Soomaaliyeed, dadka shacabkooda kama hadlayno ee siyaasiyiintooda iyagaa dana qaasa lahaa. Intaas kadib madaxweynuhu gogol buu weli usii fidiyey, Muqdisho ugu yeeray tira saddex jeer way diideen, Dhuusamareebay ugu yeereen, asagaa tegey, tii saddexaadna iyagaa baaqday oo ay wax ka go'aamiyeen. Intaas markaan kasoo tago, madaxweynuhu wuxuu yidhi shirku weli waa qabyo, walaalaheen gacan baan u fidinaynaa, hanoo yimaadaano si waxa dhiman aan iskula saxno oo is ogol loo noqdo. Marka weli waa ma garanaysaa fursad baa jirto. Midaan ay leeyihiin beesha caalamkana soo dhex gasho waa hadal aada looga yeeqsado, waa hadal aan wanaagsanayn, waa hadal aan Soomaalida u cuntamin. Damiin hanala ka noqdo wax la qaadan kara ma ahan. Damiin dadkii ka noqonayay xitaa ay dheheen damiinta hanaga noqdaan, Waa aragtay safiirka Maraykanka wuxuu soo saaray, dadkii shirkaas ka maqnaada qaswadayaal waaye. Markuu yirina waxay dhaheen nooma talisho beesha caalamka. Marka shalayna waxay dhaheen beesha caalamka hanoo timaado, beesha caalamkana waxay dhaheen anaga Soomaali shaqo kuma lihin, ha heshiiyaana ha fariistaano. Marka Soomaali waa tii geed hoostiisa fariisan jirtay. Arrimaha Soomaaliya waxaa la gaaray xilligii Soomaalidu inta fariisato iyagu isfahmi lahaayeen, waxay isku sheegi lahaayeen. Laakiin nin dhahay damiin ha layga noqdo, oo marka waa dareemi kartaa nin damiin ha laga noqdo wuxuu dhahay waxbaa jiro. Marka damiintiina beesha caalamka oo Maraykanka ugu tunka weyn yahay wuxuu yidhi intii imaan weyso shirkaas waa qaswadayaal. Markuu qaswadayaal yirin waxay yidhaahdeen nooma taliya Maraykan, dalka annagaa iskale. Marka arrimahaas arrimo isqabanaya ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed mar dambe uma dulqaadanayaan dad yar oo tiro yar inay meel ku xirtaan, iyagu maamulaan oo waxay rabaan ka sameeyaan. Dadka Soomaaliyeed iyagaa gacanta loo geli doorashada, iyagaa xaq u leh inay wax doortaan ay u hamuun qabaan. Nin faqiir ah iyo nin taajir ah iyo nin ma qaranaysaay oo nooc uu ahaadaba dalka waa loo siman yahay, cid walban xaq ay u leedahay.
Waa tahay Maxamed, haddiiba ay dhacdo ina ay kasoo qaybgeli waayaan sidii ay horeba aanay uga soo qaybgelin oo inay hadda kasoo qaybgelin shirkan Dhuusamareeb 3, beesha caalamkuna ay kula hadashay in ay kasoo qayb galaan shirkan Dhuusamareeb 3, haddii ay dhici weyda inaanay dib usoo gelin, maxaa caqabada ee iman karta horta?
Horta ugu horeyntii arrimuhu waa kala nooc. Dalkan Soomaaliyeed mandate uu leeyahay, madaxweynaha loo doortay, baarlamaan uu leeyahay. Markaan dib u noqono, madaxweynaha waxaa soo doortay xildhibaano, xildhibaanaduna degaanay ka yimaadeen. Aqalka sarena maamul goboleedyadaa soo doortay. Maamul goboleedyadu waxay wakiil u yihiin oy aqalka sare ku fadhiyaan, iskama fadhiyaan, maamul goboleedyaday wakiil u yihiin. Waa 18 gobol oo min 3 xildhibaan, 54 horta noocaasay u fadhiyaan. Iyagaasaa wakiilka ah, halkaas baa lagu codaynayaa, halkaas baa Soomaali majority minority, halkaasaa wixii la keeno ayay ku ansixinayaan. Marka iyaga waxa ku qancaano maamul goboleedyada soo doorteen xildhibaanadooda, ama federaal ha noqdaana ama wasiir ha noqdaano ama ha noqdaan deegaanadooda kasoo jeedo, waa inay Soomaali wax la qaybsadaan. Wuxuna waa wax Soomaaliyeed, wax maamul goboleed ma ahan oo gooni u leeyahay. Soomaaliya oo idilaa iskale, Soomaalidaas waxay isku raacdo ayaa la rabaa in lagu dhaqmo. Haddii majority ay helaanne dadkii wax diidan waa la ogol yahay, haddii inta wax ogol majority noqdaanna waa la ogol yahay. Marka iyagu ma lahan awood ka dheeri ah maamul goboleedyada kale, waa inay Soomaali usoo noqdaan. Waxyaabaha yeero tabanayaan oo danaha khaaska ahne waxaa la rabaa inay ka tanasulaan oo Soomaali u tanasulaan. Haddii diidaan, aad xejisay arrintaa, hadday diidaan waxaan ognahay Soomaali inay isku mid tahay, dadka ay xakumaana iyaguna diidi doono. Ilaan qofku cirka kama soo dhicin, daduu xakumaa, asaguna dadka xoog kuma xakumi karo. Dadka deegaanada ay joogaana diidayo oo dowladnimo rabo oo doorasho rabo, iyaga naftirkooda ku horgudban yihiin, waana laga horleexinaya.
Waa tahay Maxamed, horta waktigaaga aad baan kaaga mahad celinanaa quruxda badaneed aad stuudioga aad noogu timid. Haddiiba ay qaadacaan, sida aynu ognahay waxa uu madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sheegay in qodobadan shirka ka soo baxay iyo weliba waxyaabihii ay ku wada hadleen ee shirkan Dhuusamareeb 3 lagu soo ballamay in la horkeeni doono baarlamaanka dalka Soomaaliya. Haddiiba ay dhacdo in baarlamaanka dalka Soomaaliya ay qaadacaan qodobadan shirka ka soo baxay, maxaa dhici doonay kula tahay?
Annaga sideedaba horta waxa ugu dambeeyo waxaa waaye madax korkiisa meel la salaaxa male. Baarlamaankaas waa hay-addii sharci dejinta dalkan loo soo doortay ee Soomaali ku dhan tahay, asagaasaa loo noqonayaa oo ma garanaysaayo la geynayaa. Baarlamaanka hadduu ansixiyo waa wax wanaagsan, tallaabo hor loo qaaday, laakiin hadduu diido waxay la mid tahay waa in dib loogu noqdaa oo wax kale oo ka bedelan loo keenaa oo guddi farsamo loo sameeyaa, si arrimo mataqaanaayo loo wada ogol leeyahay ayaa mataqaanaayo inay kasoo baxdo ayaa mataqaanaayo ay noqonaysaa. Laakiin annaga waxaama rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed sida ay yani dadkan annaga waxaa waaye dadkay shacabkay matalaan, shacabka ay matalaan waa inay waxay rabaan ay sameeyaan. Dadka shacabka Soomaaliyeed waa soo dhaweeyey wixii Dhuusamareeb ka soo baxay oo qodobo ahaa. Iyaguna marka baarlamaanka waxaan rajaynayaa oo aan jeclahay oo isleeyahay iyaguna dadka kama dhaga yaree, waana noo jeedaane inay ansixin doonaan oo si wanaagsan oo aqlabiyad leh ay ku taageeri doonaan, maadaama dadka ay saas rabaan.
Waa tahay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa in Maxamed, waxaynu ognahay hadda dalka ra-iisul wasaare ma laha. Haddiiba ay dhacdo Maxamed madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu dalka usoo doorto ra-iisul wasaare xukumo oo xukuumad cusub uu leeyahay markaa ka ansixiya wadanka, shaqadii loo igmaday amba waqti xaadirkana lagu gabagabeeyey in la qabto doorashadii, maxaa uu ra-iisul wasaaraha cusubi uu qaban doonaa bay kula tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta ra-iisul wasaare dalku waa leeyahay xaqiiqatan, magaca uu ku joogana waa kumeel gaar sii haye. Ra-iisul wasaare Mahdiyaa joogo. Kolleytiba xaaladda hadda lagu jirana waa xaalad kala guur ah.
Dadka qaarkiis oo anigaan ka mid ah waxaan qabnaa inuu Mahdi sii joogo, aan xukuumad kale lasoo dhisin, asagaas iyo qolooyinka kale hadda wasiirada ahaa sida kumeel gaarka u haya sii hayaan, maadaama waqtigu gabaabsi uu yahay, inuu asagaba dhammaysto, maadaama muwaadin Soomaaliyeed uu yahay, xaaladana xaalad kale guur lagu jiro, inuu asaga soo dhammeeyo xaaladaas oo maxaa la dhahaa inta laga gaaraya doorashadii uu asaga sii joogo, intii ra-iisul wasaare cusub, wasiire cusub, dowlad cusub la dhisi lahaa, asaga inuu sii joogo ayay shacabka Soomaaliyeed intooda badan fikirkaas ay la qabaan, aniguna aan qabaa.
Waxaynu ognahay amba sharciga wadanka ku xusan haddii xukuumadda uu waqtigeedu uu dhammaado amba uu dhaco inaan markaa wax go-aama ay iyadu leedahay aanay fulin karin. Waxaynu ognahay xukuumaddii uu matalayay Xasan Cali Kheyre amba uu soo magacaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in markii waqtigii laga riday oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waqtigiisii laga qaaday xilka ay kala noqdeen kalsoonidii baarlamaanka dalka Soomaaliya, inaan waqtigaa waqtigii ka dambeysay aan xukuumad dalka sharci ka fulin kartaa aanay jirin, kuna doodayaan xusbiyada qaranka amba mucaaridka, xusbiyada mucaaridka dalka Soomaaliya inaanay xukuumaddani wax sharciga aanay ulahayn in ay fuliyaan. Bal adiga ahaan sidey kula tahay dowlad aan haysan hadda ra-iisul wasaare sharciga aan loo soo saarin, sidee bay u geli kartaa doorasho hanaankeedu uu dhammaystiran yahay?
Horta xaqiiqatan waa run oo ra-iisul wasaarahay Soomaaliya waa tii shaqadii uu ka tegey ama ay baarlamaanku ka qaadeen, laakiin waxaa weli jiro hay-addii fulinta oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen oo awalba nidaamkeedu ahaa ra-isul wasaare iyo wasaare ku-xigeen, isagaa shaqada sii hayo, wasiirada iyagaa hayo. Hadda shaqo baaqatay ma jirto, shaqada way socotaa. Micnaheedu marka mucaaradka aad leedahay iyo xisbiyada waxba ma samayn karaan, taasu sax ma ahan. Shaqada waa la wadayaa, meel cidlaa ma aha meeshaan, dalka nidaama ka socdo, howlaa socotay, hawshii in lasii dhammaystiro maadaama ay gabagaba tahay waa lagu qasban yahay. Micnuhuna ma ahan in dowladda haddii ra-iisul wasaare Khayre la riday ama uu ka tegey in ma aha dowladdu aysan socon karin oo jilbaha iyo mataqana dhulka loo dhigay ma aha. Shaqada way socotaa, wasaaradii howlahooda ay wataan, ilaa qofkana muhiim waxaa ah in shaqada uu haye uu helo dad uu ku wareejiyo. Baarlamaanka dalkan jiro ilaa uu ka helo baarlamaan kale lasoo doorto, shaqada asaga u idman oo wadaayo mandatekeeda haysto. Wasiirka haddii wasiir kale shaqada ka tago, wasiir ku-xigeenka haynayo. Haddii dowladdaas dhacdane ilaa dowlad kale cusub laga keenayo isagaa jooga. Haddii ra-isul wasaare laga qaado, ra-isul wasaare ku-xigeenkiisa joogayo ilaa ra-isul wasaare kale laga keenayo. Marka nidaamka dowliga ah noocaas ah ma ahan micnaheedu. Waddanka Sweden haddaa ogtihiin, dowladihii markii laisku haystay doorashada ugu dambeysay dowlad la-aan ay 6 bilood ahayd, shaqada way socotay, wasiiradii hore shaqada waday. Marka shaqada waa la wadayaa ilaa mataqaanaayo laga helayo ra-isul wasaare ama doorashada laga aadayo oo bedelayo ra-isul wasaare kale, wasiiraduna wasiire kale bedeli doonaan. Marka hawshu way soconaysaa. Qofka markii booskaada qof loo soo magacaabaa lagu wareejiyaa xil wareejin markay dhacdo. Marka waxaan qabaa aniga in hawsha soconayso waxna la
Waa tahay Maxamed, waxaynu ognahay in xukun kasta amba xukuumad kasta amba madaxweyne kasta oo dalka Soomaaliya yimaada muddo 4 sanadooda uu xilka hayo. Waqtigii uu doorashada ku jiray amba ololaha ku jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday in doorasho qof iyo codi ay dhici doonto, taasoo oo horena baarlamaanka dalka Soomaaliya uu ansixiyey in dalka doorasho qof iyo codi ay ka dhacdo. Maxaa sababay in waqtiyadii ugu dambeysay amba gabagabadii ugu dambeysay ay tartankii lama dooranayo, doorasho qof iyo codi ma dhacaysa iyo doorasho dadban baa dhacaysa? Maxaa keenay iyadoo jaaniskii hore maxaa lagu lumiyey kula tahay?
Waa wax jiro su-aashaas, laakiin dowladda horta maalintii la aas-aasay dowladdan oo la doortay Febraayo 17kii ama 2017kii ilaa haddeertaan dowladdan waxay ka shaqeyn weysay oo ka noolaan weysay waa siyaasiyiin ku xiran dalal shisheeye, siyaasiyiin iyagoo shaqaysto si gooni ah. Dadkaasi horta ka joogi weysay dowladdan maalintii la magacaabay ilaa haddeertaan. Waxaa waaye mucaaradad noocaasay ku hayeen, waxay qaban lahaydna dadkaasaa badi inta badan hortaagnaa, iyadoo aad og tahayno dowladdu ay dadaal badan ku bixisay dhanka ciidamada, tayeynta shaqaalaha, tayeynta ciidamada, mataqaanaayo tirakoobka mataqaanaayo ciidamada, aqoonsiga ciidamada, kalashaan tababarkoodii. Marka waad dareemi kartaa marka dowladda intaas ku jirtay oo dagaalla ku furan yihiin oo Al-Shabaab ah, ma garanaysaa, iyo hanaankii dowladnimo uu dhumay dalkan. Marka shaqooyin badan ee dowladda haysay oo dhinaca kale ah, doorashada qof iyo cod sax waaye. Dowladda waxyaabaha uu kusoo galay madaxweynuhu uu doorashada saasay ahayd. Dadaal dheer kadib waxaa lagu guuleystay in hadda shirkii Dhuusamareeb waxay kasoo baxay, laakiin dowladda iyo madaxweyne Farmaajo labadaba waxay rabeen in mataqaana xukuumaddiisana ay rabtay in dadkan shacabka lagu wareejiyo oo doorasho dhacdo. Doorashadii marka yaa ka hor yimid? Waxaa ka hor yimid dad Rabo inay corruption sameeyaan oo oday u seexo ama 51 ruux oo iyagu qaraabo iyo ehelyiin keenaan ama ay iibsadaan. Marka taas bedelkeed madaxweynuhu asagoo raba in Soomaali laysku keeno, laysku soo dhaweeyo oo maxaa la dhahayay laga shaqeeya musaalaxad, ayaa looga dhigay 301 oo ma garanaysaayo oo cod in la helo qofkiiba. Marka annagu maanta waxay ku faraxsanahay oo noola mid tahay iyadoo one man one vote la aaday, maadaama tirada la badiyey laguna sii adkeeyey. Marka dowladdu waa run sidii la rabay ma noqon, iyadoo laakiin ay ku xiriirsan yihiin duruufaha jira dalka, amniga xaggiisa ha noqoto iyo dagaalada ay kula jirto Al-Shabaab iyo dagaalka ay ku wadaan nimanka mucaaradka ah ee mataqaanaayo dowladaha shisheeye u shaqeeya.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Maxamed, waktigaaga quruxda badaneed na siisay iyo weliba sida quruxda badaneed nooga jawaabtay barnaamijkeena toddobaadka iyo siyaasadda oynu maanta ku sugnayn studio Soomaali Weyn. Waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda uu maanta marti noogu ahaa Maxamed Muumin oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa. Tan iyo intaynu dubi kulmi doono, waa anigoo Nimca Sagal Xaajiya, halkaad nagala socotaana waa Raadiyo Soomaali Weyn.
Aad ayaad sidoo kale umahadsantiin idinkana dhammaan walaalaha halkan igu soo dhaweeyey. Mar kale iyo mar kale aad aad umahadsantiin.
Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.